Dhammaantood dabadda iyo jaamacaddeedana ka tirsan, dabaddana nooga timid, dadka kale marti sharafka ka timid iyo dadka matalaya kambaniyada communicationka, oonu leenahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacd, aniga shaqadeedu waxa weeyaan idin fura uun, laakiin subjectkan amba topickan caawa laga wada hadlaya waa mid relevant, waqtigiisii baa yimid, waana had iyo goor laga hadli jiray, maybe iminkaa la dhaqaajin doonaa. Waxa weeye seynu u tayeynaa amba hore u sii marinaa telecommunicationka, isgaarsiinta dalka Somaliland. Horta mid waa lagu faaniyo inaad ogtihiin waa ina dadkiina East Africa tegay dalal badan iyo meelo badan oo kaleba de wadanka inaynu aada uga horeyno telecommunication. Waxaad isweydiin kartaa why. Waxa weeyaan qolada la yidhaaho muxuu ahaa private companies adduunyada marka la sii daayo idea bay leeyihiin. Marka iyaga idea ka keenay, entrepreneurship bay ahayd. Meelaha sectorka dhaqaalaha iyo horumarka dalku ka baxay ayay ka mid tahay. Jaamacadaha Golis oo kalena aad bay ugu dadaashay in ay ardayda dhigata ay u siisa qalabkii ay ku adeegsan lahayn markay shaqadoon tagaan. Waa haddaanan qaldanayn, waa jaamacadda keliya ee waxaasoo lab korka ku leh ee ardayda badankooda wax ku raacaan, amba ICT ha noqoto, amba telecommunication ha noqoto, amba engineering ha noqoto. Waananu sii xoojinaynaa. Waa niche ay leedahay meesha u gaarka ay uu ku badan tahay, anagoo de waxyaalo badan u gaaro veterinariska xoolaha ku caanka ah oo jaamacadda keliya intaasoo PhD leh xagga xoolaha, annagoo leh businesskii, annagoo leh muxuu ahaa ICT iyo waxyaalo badan oo kale, geologyga jaamacadda keliya ugu badan weyn geologyga. Mar anagoo waxaasoo dhan leh ayaa haddana tanaynu caawa ku taaganahay waa mid lagama maarmaan ah horumarinta dalka. Marka aniga la weydiiyo lina Cabdo, what's one thing aad odhan lahayd way u baahan tahay in hore la sii maro? Waynu hormarnay, alxamdulilah, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa, laakiin what's one thing aynu u baahan in wax ka qabano waxa weeyaan connectivity. Dadka aqoonta ulaa baa meesha fadhiya. Markaan ka soo hadlayo meelaha ama aan isla hadlayno, maaha inay ina xadidaan kambaniye kala gedisan oynu badan maahaba amba privateka samayn karba amba kambaniyada isku tegi kara. Waxa weeyaan uun policy ay dowladdu u baahan tahay inay hirgeliso. Taas ayaan u malaynaya ayaa u baahan in xoogga la saaro oo u baahan in hore loo sii mariyo telecommunicationkeena. Markaa caawa aad waxaan ku faraxsanay dhammaantiin inaad ka soo qayb gashaan dood precisely la leeyahay waar sidaynu u sii horumarinaa telecommunicationka and post dalka uu leeyahay. Halkanna waa halkii ku habboonayd, aqoon-yahankiioo jooga, ardaydii joogta, kambaniyadii businesska ku jiroo jooga, dowladdiina hagayso meesha fadhida. Marka shirku wuu inoo furan yahay, waana mahadsantihiin ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen. Insha Allahna wax wanaagsan ayaa ka soo bixi doona oo ka qayb noqon doona dibudhiska iyo horumarinta Somaliland. Waa mahadsantihiin.
Marsarafta kala duwan ee qiimaha badan ee ugu horreeya wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, agaasimaha wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, madaxda kala duwan ee ka socota wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, madaxda ka kala socota shirkadaha dalka Telesom iyo Somtel, madaxda kale ee iyaguna expertska telecommunicationka ee ka socda jaamacadda Golis, ardayda ka soo qeyb gashay ee qiimaha badan iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore kole guddoomiyaha ayaa intii jaamacadda ku saabsaneyd yidhi, waxaan odhanayaa un laba iyo hal aan ka badnayn intaa. Sideedaba jaamacadda Golis University waxay u aasaasan tahay inay jaamacaddu tahay jaamacad bulshadeeda wax ku celisa. Jaamacaddu qorshayaasha ama strategic planka ay leedahay waxaa ka mid ah guusha ardayga galaaska noo fadhiya inuu guulaysto, guusha jaamacadda iyo guusha qaranka. Markaa si intaa loo helo waa in la helaa baahiyihii aas-aasiga ahaa ee intaa lagu gaari lahaa. Tusaale ahaan oo kale, marka aan ka sheekaynayo ama doonayo guusha ardayga, kow, jaamacaddu waxay u diyaarisay ardayga manhajkii kulliyad kasta ku habboonaa ee loogu talagalay iyo wixii la gudbinayey ee materialka ahaa Iyo ciddii ku habboonayd ee gudbin lahayd. Taa marka la helo, waxaa la gaari karaa guusha jaamacadda la gaari karaa. Jaamacaddu jaamacado fara badan adduunka bay aqoonsi ka haysataa. Waxaa la gaari karaa guusha dalka ayaa la gaari karaa, waayo jaamacaduhu waa meesha laga soo saaro hogaamiyaha beri laga soo saaro. Haddii ay jaamacaduhu xumaadaan, hogaamiyaha berina waa xumaanaya, injineerka beri waa xumaanaya, dhakhtarka berina waa xumaanaya. Haddii jaamacadaha meesha laga soo saaro ay dhalinyar wanaagsan laga soo saaro oo cilmi leh oo aqoon leh oo akhlaaqad leh, waxa weeye dalka iyo dadku horumar bay gaadhaya. Sidaa daraaddeed, beri waqtiyadii ugu dambeeyey, mar haddaanu jaamacaddii nahay, waxyaabaha aanu ku hamiyeynay ama aanu samaynay waxaa ka mid ahaa bal bulshadeenna ay waxaynu ku tarno. Marka dhowr symposium baa ka horeeyey. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxaa ka horeeyey mid lagaga hadlayey biyo la-aanta dalka ka jirta, gaar ahaana magaaladeena ka jirta. Marka jaamacaddu waxay contribute garaysay ama ay samaysay research kala duwan in Hargeysa meelo dhow dhow oo xataa meelaha imika biyaha laga helo ka dhow in biyo laga helay oo ay jaamacaddu research ku samaysay. Dabeetana aanu la wadaagin dowladda, dabeetana ay u baahan markaa in hawshaa la implement gareeyo. Tanna tiibu ay daba socotaa. Waxa weeye, sidee baynu u improvement garayn karnaa ama usii horumarin karnaa technologiyada ama telecommunication? Waayo waxa weeye adduunku maanta halka uu maraya telecomta waynu garanaynaa. Innaguna waxaa inaga rabaa ka jaamacad ahaan bal wixii nala gudboon fikirkayaga caawa inaanu contribute garayno. Macnaha dooda ama symposiumkana ma aha mid cid lagu ataagayo, mid cid lagu aftagaadaynayo, mid cid hawl yar qabatay laleeyahay maxaad wax badan u qaban weyday, laakiin waxbaa la kala faa'iidaysanayaa. Qoraal baanu ka soo saari doonaa wasaaradda iyo cidda ay khusaysana, insha Allahu tacaala waanu la wadaagi doonaa haddii Ilaha idhaah. Marka Soomaali waxaa tiraa goor gaaban hadalkeed gaaban, anigu badin maayo. Waxa la wada sugaaba waa hawsha aynu caawa halkan u nimi. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jaamacadda Golis, Maxamed Jaamac. Intaynaan marka u gudagelin, waxaa hadal kooban aan siin doonaa oo halkan bal adeegyada iyo nidaamka iyo qorshaha ay ku horumarinayaan wasaarad ahaan aan u yeeri doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Soo dhow.
الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gudoomiyaha jaamacadda Golis, madaxweynaha jaamacadda Golis, maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Golis, shirkadaha isgaadhsiinta, warbaahinta, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa kulan aada iyo aada u qiimo badan kulankan ay jaamacadda Golis soo diyaarisay ee lagaga hadlayo mowduuca ah sidaynu u horumarinaa isgaadhsiinta dalkeena. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa ka wasaarad ahaan, waana mawaadiicda loo baahan yahay in goobaha cilmiga ah lagaga doodo, maadaama aynu jaamacad joogno, aqoontiina taallo, ardaygiina joogo, in doodaha noocan oo kalea ay jaamacaduhu sameeyaan, hormoodna u noqoto jaamacadda Golis. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynana, gaar ahaan facultieska soo diyaariyey iyo maamulka guudba waa ku hambalyeynana. Jaamacadda Golis waynu ognahay oo isgaadhsiinta amba in jaamacaadkeenna laga bilaabo kuliyaadka isgaadhsiinta waa jaamacaddii u horeysay sidaan ogaa, waayo anigu dadkii aasaasay baan ahaa, wax la aasaasay, faculty u horeeyena wax u dhigay jaamacadda Golis. Aada iyo aad bay ugu hambalaysan tahay, aan ugu mahadnaqanaa inay markasta hormood u noqoto jaamacadda Golis. Sida uu walaalkeen inoo sheegay, waxyaabaha socialka ah ee jaamacaduhu ay ku kordhin karaan qaranka amba dowladda amba adeegyada cilmi ee jaamacaduhu iyo cilmi baadhiyada soo bandhigaan inay markasta la wadaagaan institutionska ay khusayso, oo runtii tanina ay ka mid tahay caawa aynuu joogna. Ka wasaarad ahaan waa soo dhaweynaynaa runtii wasaaradda aqoon-yahankeedii iyo madaxdeedii ayaa idinla jooga oo insha Allah ka qayb qaadan doona wixii su-aale iyo dooda. Agaasimihii ICT da, waaxda ICT da, agaasimihii waaxda isgaadhsiinta, la taliyaha dhinaca isgaadhsiinta wasaaradda, la taliyaha dhinaca shuruucda iyo bolisiga, iyo la taliyaha dhinaca boosaha oo ah Rugcaddaa xagga wasaaradda ah oo agaasimiha guudna ka soo noqday wasaaradda. Marka runtii wixii cilmi iyo dood ee ku saabsan topic-ga, insha Allahu waxa weeye diyaar baanu u nahay ka wasaarad ahaan inaanu idinla wadaagno. In yar haddaan ku daro wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, mawduuceennan oo kale sidaynu u horumarinaa, muxuu yahay wasaaradda roolkeeda amba qorshaheedu sidii lagu horumarin lahaa isgaadhsiinta Somaliland guud ahaan? Runtii waxa weeye wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu waxay u taagan tahay inay horumariso isgaadhsiinta qaranka guud ahaan, maadaama wasaaraddu ay tahay tii siyaasadaha iyo istiraatiijiyadaha guud ee heer qaran diyaarinaysay, shirkadaha isgaadhsiintuna ay u ahayd matalan line minister. Runtii iminka meel fiican baynu maranaa marka isgaadhsiinta la eego. Runtii topic-geenu waxa weeye isgaadhsiinta Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u fiican, dalal badanna waynu kaga horeynaa. Marka sidee baynu usii qurxinaa ama sidee baynu usii horumarinaa? Runtii waa mawduuc aada iyo aada u muhiima. Wasaaraddu marka laga tago shaqooyinka aasaaska ah ee wasaaradaha dee dowladdu ay qabtaan, saddex tiir bay amba saddex eriyo ayay ka howlgashaa. Waxa weeye dhinaca isgaadhsiinta amba waaxda isgaadhsiinta, waaxda ICT da iyo waaxda boosaha. Runtii ka wasaarad ahaan marka la leeyaha la horumariyo isgaadhsiinta, runtii ma aha oo keliya qalab, waa waxa weeye dee component fara badan oo wada socda. Waxaa ka mid ah aqoontii, waxaa ka mid ah qalabkii, waxaa ka mid ah siyaasadihii, waxaa ka mid ah matalan xidhiirkii iyo isku xidhkii iyo wada shaqayntii. Intuba runtii waxay soo gelayaan. Marka wasaaraddu iyadoo intaaba mudnaanta siinaysa ayaa waxaanu ku dadaalnay inaanu marka hore wixii aasaas u noqon lahaa aanu dhisno, kadibna aanu u nimaadno wixii policy iyo istaraatiijiyad guud oo lagu hagayo sectorka telecommunicationka in aanu ka howlgalno. Runtii waxa weeye isgaadhsiinteennu sidaynu ogsoona adduunka oo dhanna ka jirta, waxa weeye waa private, waayo adduunka waxa wada amba dee technologyga maanta halkaas soo gaadhsiiyey waxa weeye waa private sectorka weeye. Aada iyo aad baynu inagu Somaliland ahaan marka lainoo eego dalalka badan oo caalamka ka mida aynu uga horeynaa marka isgaadhsiinta laga hadlayo. Taasina waxa weeye siyaasadaheena iyo dee innovationka iyo runtii ganacsatadeena aad iyo aad bay uga ammaanan yihiin. Annagu ka wasaarad ahaan waxaasoo dhan baanu diyaar u nahay inaanu facilitigii iyo siyaasadihii iyo bolisiyadii lagu horumarin lahaa isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland inaanu diyaarino. Runtii xagga aqoonta marka la eego, jaamacadaha laftigoodu qeyb weyn bay ka yihiin horumarinta technology-ga, waayo waxay soo saarayaan aqoontii ayay soo saarayaan. Marka aqoontaa jaamacaduhu soo saarayaan iyo baahidii marketka ka jirtay laftigeeda in la iswaafajiyo wasaarad ahaan waa waxyaabahaanu ku howlanahay. Insha Allah Arbacada soo socotana waxaanu qaban doonaa kulan wada tashi oo runtii sidan oo kale ah, oo ah jaamacadaheenna iyo manaahijteenna jaamacadeed ardayda ay soo saarayaan telecommunicationka iyo ICT du ma ka turjumayaan baahiyaha marketka yaalla amba suuqa yaalla, iyadoo runtii shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha adeegyada ICT da iyo technology-ga bixiya iyo dowladda iyo jaamacaduhuba ay ka qayb geli doonaan. Runtii taasi waxa weeye waxay qayb ka tahay inaanu ogaano gaabiska jira. Xog ururinahaanu wadnay qayb ka tahay inaanu ogaano qaabka amba gaabka cilmiyeed ee yaalla marketkeena. Technologygu sideedaba waa waxaan sugnayn. Jaamacaduhu aqoon bay soo saaraan, marketkiina waxa weeye waa marketka dynamiga ah ee isbebedelka badan. Marka sidii la isku match garayn lahaa Sida siyaasaduhuba inta badan ay isku bebedelaan oo aan siyaasad keliya lagu wada maamuli karin sectorka telecommunicationka. Sidaa darteed baan aqoon keliya iyo manhaj keliyana aanu u shaqayn oo mar kasta loo baahan yahay in la ismoojgareeyo. Marka runtii waa iska xilli dambe, barnaamijkeenaynu furananaa. Annagu ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay wax alla wixii aqoon iyo dee su-aalaba inaanu idinla wadaagno jaamacadda Golis iyo kasoo qaybgalayaashaba. Aqoon-yahankii wasaaradduna way joogaan, wixii su-aale ah iyo wixii matalan faahfaahina dheeraadaba iyagaan ku wareejinaynaa. Marka waxun baan odhan lahaa ka wasaarad ahaan waananu soo dhaweynaynaa kulamada noocan oo kale ah. Waa kulamada runtii lagu dhisi karo waxyaabahaynu hiigsanayno si wada jira. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Maha guud iyo warbixin guud inaga siiyey adeega iyo qorshaha ay wasaaraddu ku socotay dhinaca horumarinta adeegyada isgaarsiinta iyo boosaha ee Somaliland. Runtii doodan ujeedadeeda iyo nuxurkeegu maadaama uu yahay in laga wada hadlo oo nuxur academic kale ama aqoon uu ka soo baxo, oo aqoon-yahankii iyo dee dadkii khibradda u lahaa ee ehelka u ahaa inay ka hadlaan, talo iyo tusaaleba ka dhiibtaan ay caawa halka iskugu yimaadeen. Runtii sidii doodihii hore waxaanu jecelahay in natiijada ka soo baxda in hadhow documentation badan lagu sameeyo oo si hadhow cid kasta oo u baahata caqabadaha hadday noqoto, xalka hadday noqoto, ay si kooban uga heli karto qeybaha warbaahinta amba online-ka ha ahaato amba tviyada. Hadhow warbixin magazine oo weyn ayaanu soo saari doonaa sidii kuwii horeba aanu gacanta ugu hayno, mar baanu isku dari doonaa. Doodu imika ayay inoo furantay. Siduu qorshuu yahay, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta wuu inoo soo xili doonaa hadduu la yidhaahdo. Doodu markay dhammaato shir ayuu madaxtooyada ku lahaa kolley, insha Allah halkaas inagaga yara daahay, marka isagu inoo soo xili doonaa biidni Illaahi kariim. Marka si haddaba nuxur iyo dood dee aqoonta maanta caawa halkan iskugu timid loo falanqeeyo, loo qoro, loo record gareeyo, ayaa waxaan jecelahay bal in aan dooda isagoo halkan bal nuxurkeyga iyo ujeedadeeda halkaasi uga sii wado. Aan jecelahay marka koobaad inaan kusoo dhaweeyo Injineer Maxamed Samatar.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Okay, intaas introduction bay noo ahayd. Aynu bal iska bilaabano doodeena. Markaa waxa weeyaan, horta waxay nala joogaan nasiib wanaag topic aynu ka hadlayno ciddii ugu awoodda badnayd baa nala joogtaa, wasaaraddii isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, saraakiisheedii iyo madaxdeediina way nala joogtaa. Marka waxa weeye waa that's good news. Rukunka kale ee ugu muhiimsan isgaadhsiinta Somaliland iyo isgaadhsiinta sida kaleba waxa weeye shirkadaha privateka ah oo iyaguna runtii awood badan leh, wax badanna qabtay, maxaan ku dhahdaa, wax badan la weydiin karo of course. Waxaa kaloo iyaguna tiirka saddexaad waxa weeye macallimiintii iyo ardaydii iyo jaamacadihii, oo gaar ahaan jaamacaddii Golis oo iyaduna of course kaalin weyn kaga jirta isgaadhsiinta, because waxa ugu muhiimsan ay samaysaa waa maxay? Waxay samaysaa capacity building badan bay samaysaa, arday badan bay soo saartaa. Marka waxa weeyaan saddexdaas rukune adag haddii aynu maanta ku nimid uu shirkii aynu ku bilaabanayno doodeena way fiican tahay. Waxaan markaa dood waxay ku saabsan tahay sidee loo horumarin karaa. Marka waa title aada u ballaadhan weeyi ama mawduuc aada u ballaadhan weeyaan. Waxaynu markaa marka koowaad bal sidaaba aanu sheego, aynu idhaahno su-aasha aynu ka dhigno sidee loo horumarin karaa. Waxaan ugu horreysiin doonaa, marka waxaan siin doonaa mar wasaaraddaan siin doonaa, mar waxaan siin doonaa shirkadaha waan siin doonaa, Telesom iyo Somtel way nala joogaan, marna waxaan siin doonaa macallimiinta iyo jaamacaddaan siin doonaa, ardaydana of course iyagana waan siin doonaa, intooda waan siin doonaa. Marka waxa weeyaan ardayda oo kale tusaale ahaan su-aalaha idiin furan waxa weeyaan waynu kala faa'iidaysanayna of course, ma aha lama politicize garaynayo. Si waxa fiican in haddii su-aal ardaygu hayo si dee xikmad iyo ardaynimo iyo idaab iyo aqoon ay ka muuqato. Marka wuu weydiin karaa, wuxuu weydiin karaa macallimiintu weydiin karaa ee jaamacadda, shirkaduhu weydiin karaa, wuxuu weydiin karaa wasaaraddana weydiin karaa. Okay, marka waxa weeyaan marka koowaad sidee loo horumarin karaa? Bal ilaa hadda weli waxaan ugu horreysiin lahaa injineerada jaamacadda, Warsame iyo Baashe iyo Axmed, Intuba way joogaan. Bal markaa horta aan idinku soo dhaweeyo, idinkoo idinkaa iskala dooran.
Dowladduna ay noqoto runtii tii u dhex ahayd oo u fulisa amba u ilaalisa waxa ay ku heshiiyeen. ITU oo ah shirkadda ugu isgaadhsiintu ay leeyihiin, ururka isgaadhsiintu ay leeyihiin ee caalamiga ah, International Telecommunication Union, markay qeexayaan ereygaasi interconnect, waxay ku sheegaan iyadoo oo maxay ahayday la isticmaalayo network customerkii u suurtoobi kara inuu access u yeesho network kale oo aanu shirkadda uu subscriber u yahay uu isticmaali karo ayay ku sheegaan physical contact. Haddaba waxyaabaha markaasi ay wadaagayaan horta waxa ay ku salaysan tahay waa call source-ka iyo maxay ahayday destinationka, oo waxyaabaha inta ugu badanna dee feeda iyo waxaasi ay la xidhiidha weeyaan. Marka runtii inagoo haddana horumar badan sameynay, haddana ilaa imika maxaa inaga hortaagan in maxay ahayd isku xidh ay shirkadaheena sameeyaan? Dabcan qofkii waad arkaysaa isagoo laba mobile sita oo laba subscribe, laba shirkadood. Sometimes haddii matalan creditkiisu uu ay ka dhammaato, ay u suurtoobi lahayd inuu shirkadan kale wixii credit ee ugu jira uu kala ku wici lahaa shirkadii kale, ay taasi markaasi ay tahay weli caqabad ina hortaala. Marka waxaan runtii business contractska ay privateku ay u taalo la isku soo dhaweyn karo ayaan qabaa, bal sidii interconnectigaasi ay u sameyn lahaayeen shirkaduhu looga doodi lahaa. Marka anigu kolley aragtidayda intaasi ayaan kolley ku soo koobi lahaa.
Marka haddii some statistics waxa weeyaan qodob keliya ka soo qaatay, qodobka keliya wuxuu sheegayaa in mobile telephony marketka, tusaale ahaan mobile penetration rate-ka, inuu yahay 60%. Waa 60%, macnihii boqolkiiba inta qof mobile sidata waa ilaa 60 inta ku hadasha. Okay, laakiin taasi markaa wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay good news iyo horumar fiican. Waynu kaga horeynaa dalalkay ka mid yihiin Jabuuti iyo Ethiopia iyo South Sudan oo East Africa ku yaalla, xaggay Kenya iyo Tanzania iyo kuwaas iyo Uganda ay naga horeeyaan. Laakiin wuxuu ku tilmaamayaa in wax laga naxa ay tahay xagga internet sectorka ama broadband waxa loo yaqaano, mobile broadband waxa loo yaqaano, oo uu leeyahay waxa weeye just 3%, just 3%. Marka aad baynu uga hooseynaa, xataa inaga ugu hooseynaa East Africa oo dhan xagga marka la eego. Marka halkaas waxaynu ka waa 2017 reportkii World Bank qoray, I think inuu IT-ga iyo telecomti oo sectorka ka hadlo. Marka halkaa waxay noo noqon kartaa meel aynu ka dhaqaaqi karno, aynu ka garan karno bal halkaynu taaganahay. Halka mobileka waxaynu maraynaa 6%, laakiin xagga daatada waxaynu maraynaa just 3%, saddex keliya tan maran. Okay, waxaan siin doonaa marka labaad, waxaan siin doonaa wasaaraddan siin doonaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Injineer Maxamed Cumar, agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii Jaamacadda Golis inay soo qaban qaabiso barnaamijka noocan ah oo ah barnaamijyo lagu horumarinayo wacyiga dhalinyarta iyo bulshadaba. Maantana si gaara waxaynu la joognaa dhalinyarta telecom sectorka inta badan wax ka baratay, ee runtii hadalka halkan aan ka odhanayno aad iyo aad u fahmaysa, analyse garaynaysa, jawaab fiicanna nagu soo celin karta. Ka wasaarad isgaarsiineed ahaan, qaybo saddex qaybood oo muhiim ay wasaaraddu leedahay oo boosta iyo isgaarsiinta iyo IT-ga ah. Waaxda isgaarsiinta la odhan karo waaxaha ugu ballaaran Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu waa waaxda mas'uulka ka ah horumarinta telecommunication sectorka Somaliland. Marka laga yimaado horumarinta Ereyga horumarinta wuxuu noqonaysaa in la kala qaadqaado, lasii furfuro. Ereyga horumarintu ama improvementku aad buu ballaaran yahay. Qaybtee loo improve garaynaya, qaabkee loo improve garaynayaa baa imanaysa. Qaybaha hoose la improve garaynaya sidee noqon doonaan iyo wadadee loo maraya. Waaxda isgaarsiintu waa, marka laga imaado wasaaraddu guud ahaan, waa policy maker ama waa siyaasad dejiye. Wasaaraddu ma aha goob business ah, ma aha meel ka ganacsanaysa samaynta isgaarsiin, laakiin waxay dejinaysaa siyaasadihii lagu hagi lahaa laguna qorsheyn lahaa isgaarsiinta dalka guud ahaan. Waxay sameynaysaa qorshayaal sanadle ah oo kala duwan oo lagu hagayo isgaarsiinta dalka iyo qeybaha kale boostada iyo IT-gaba ah. Kawaax ahaan ama wasaarad ahaan, marka aynu nidhaahno waa maxay sharci dejin? Sharci dejin waxaynu leenahay golo wakiilo aynu leenahay. Marka laga yimaado xeer hoosaadyo ayay wasaaraddu ama waaxdu dejinaysaa lagu maamulayo laguna horumarinayo isgaarsiinta dalka. Oo markaad guri dhisanayso, dee soo iibsan maysid jaajuurkii iyo dhagixii adigoon dowladda hoose kasoo dhammaan. Waa inaad marka hore aada la timaado faylashii lagaaga baahnaa si aad u dhisto gurigaaga. Wasaaradduna ama waaxduna halkaasay ka bilaabmaya shaqadeedu. Waaxdu waxay dejinaysaa sharci dejin, waxay u noqonaysaa xeerarka ama xeer hoosaadyada isgaarsiinta dalka. Waxaa jira xeer aynu leenaho, xeer number 50 la yidhaho, golaha wakiiladeena ansixiyey 2011. Kaas ayaa laga duulayaa. Marka kaa laga sii dhaqaaqana, xeer hoosaadyo lagu maamulayo horumarinta isgaarsiinta la bilaabaya. Xeer hoosaadyada ay wasaaraddu gacanta ku hayso sanadka 2018-ka iyo 2019-ka, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah isku xidhka aad ka hadashay, oo haddaan xeer jirin dee isku xidh dhici kari maayo. Waa in xeerkii oo ah salkii hoose isku xidhka la sameeyaa marka hore, kaasaana laga duulaya si isku xidh loo sameeyo. Isku xidh waa magac guud, waa inaad si hoose usii kala qaadqaada isku xidhka, qaabkii la isugu xidhmayaa, tacriifiska la iska qaaday maxay noqonaysaa, sidee ma garanaysaa looga shaqaysiinaya isku xidhka. Su-aalahaas oo dhan baa imanaya. Shuruucda kale ay waaxda isgaarsiintu sidoo kale gacanta ku hayso waxaa ka mid ah xeerarka ama xeer hoosaadyada tacriifadaha, tartanka hufan, oo isagu mid aad iyo aada u muhiima si isgaarsiin uga shaqayso dalka meelo badanna ay u gaadho. Waa inaan marka hore environment clean ah aad u samaysaa oo ay ku tartami karaan si hufan oo nadiifan uga shaqaysan karaan dhammaan gobollada Somaliland. Taasna waxay ku imanaysaa markaad xeer hoosaadyo u diyaariso, maxaan ku dhahdaye, tartanka hufan. Waxyaabaha kale soo raacaya waxaa ka mid ah xeerarka, tusaale ahaan hirarka iyo maamulka hirarka isgaarsiinta, oo ah iyaguna halbowlaha koowaad ee isgaarsiinta ay ka dhaqaaqdo. Haddii aanu jirin maamul hirar iyo maareyntooda aanay jirin, isgaarsiintu sida u shaqeysa way adkaanaysaa. Sidaa aawadeed wasaaraddu waxay mar kasta ku tala jirtaa horumarinta telecom sectorka Somaliland. Si loo horumariyo waa in laga duulaa seeska koowaad oo ah sharci dejin. Sharci dejin marka laga yimaadana waa in loo gudbaa waa maxay qalab intee la-eg bay u baahan tahay wasaaraddu si ay u shaqeyso. Haddaynu historyga dib u raacno, markii u horreysay ee la sameeyo regulatory body ama la sameeyo wasaaradda isgaarsiineed iyo shuruucdeedu 1991 bay ahayd. 1991, sanado yar ka hor unbay bilaabmeen mobile, adeegyada mobileka iyo internetku. Waxaa soo baxay suuq bannaan oo ah sharci dejin. Halkaa 1991 iyo wixii ka dambeeyey ayaa laga sii hana qaaday sharci dejinta iyo xeer dejinta isgaarsiinta. Qalabyada ay ku hor jirto keenidda, insha Allah, waaxda ama waaxda wasaaradda isgaarsiintu waxaa ka mid noqonaya maamulka hirarka iyo waxyaabaha la midka ah. Guud ahaan wasaaraddu mar kasta way ka howlan tahay horumarinta isgaarsiinta dalka. Dhaqdhaqaaq badanna uu jiraayo isgaarsiinta iyo horumarinteeda ah. Keliya waxaa loo baahan yahay in injineerada maanta halkan ila jooga ay aad iyo aad u fahmaan qaabka ay u shaqeynayaan horumarintaasi iyo sidii loola jaan qaadi lahaa wasaaradda iyo qalabka ay keenaysaba haddii la idmo. Waxaan kusoo wareejin doonaa oo isku xidhka exactly ka hadlaya iyo qaabka loo isku xidhkaasi uu suurtageli karo injineer Xasan oo Cali oo ah khabiir isgaarsiinta wasaaradda.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay, marti sharafta iyo madaxda iyo aqoon-yahanka shirkadaha intaba, salaantaas ayaan ku salaamayaa. Haddii aan kusoo galo, aan dib ugu noqdo mawduuca, waayo si waktigu inoogu marxo, kolba kelmadda taagan ama su-aasha taagan oo keliya inaynu isku koobno ayaa fiican, waayo haddii kale way naga baahaysaayo dee caawa o dhan ka bixi mayna haddii la idhahdo, haddii qof walba sharaxaad dheer Ka bixiya isgaarsiin waxay tahay iyo qaabka u shaqeynaysa. Waxaa kolley mawduuca oo ah improvement iyo development waxoogaa baa la isku era qasayaayo inaynu labada mid dooranay ku wanaagsanaan lahayd, waayo marka wax la develop garaynayo wax la marka wax la improve garaynayo waxoogaa way kala yara duwan yihiin baan filaya. Laakiin waxaan qaadanayaa improvement waa meel jilicsan oo aynu adkaynayno, aynu xoojinayno haddii ala idhaahdo. Marka meelaha aynu xoojinayno waxaa ka mid ah kelmaddaa soo raise gareeyey Engineer Warsame oon aada u garanayo, ardaydii Malaysia telecommunication kasoo baratay weeyaan. Mar labaadka telecom ayuu internship ku qaatay, ano CTO ka ayaanu la shaqayn jirnay haddii ala idhaahdo. Maasha Allah, dee waa aflaxay, maantana waa kaa arday sii aflixinaya. Interconnection haddana soo noqdo, kolley xagga policyga iyo arrimahaas waxaa ka hadlay Engineer Maxamed oo waxyaabaha ay wasaaradda qabanayso, laakiinse waxaa jiri jiray xataa in la isku dayay xiliyo hore oo 2007-dii meelaha ahaa in interconnection la sameeyo oo shirkadaha jira ay wada shaqeeyaan. Iyaga ayaa iskood markaa shaqada u bilaabay, shirkadii Telecom iyo shirkadda Telesom. Waa uu shaqeeyey, successful buu noqday, laakiinse at last wuu fail garoobay. Sababtuna waxay ahayd arrinka uu ka hadlay Engineer Maxamed ee policygii dowladda, waayo hadday dee laba qof isqabtaan waa in cid uga raqda la helo, oo dadkeen maxkamada waxa loo sameeyey labada qof ee isqabtaa dee inaanay feer isla dhicine oo aanay xoog isu sheegane, inuu sharciga la isla tago oo la idhaahdo, "War adigaa khaldan, adna waad saxsan tahay," dabeedna sidaa lagu kala garqaato weyn. Markaa taas ayaa maqneed. Dabeedna waxaa timid in labadii shirkadood midaba mid ay eedeyso, waxaana la waayay markaasi roolkii dowladda ee xagga policyga. Laakiinse alxamdulilah maanta waxaa la wadaa roolkii. Sidoo kale wasaaradda ayaa mar labaad 2011-kii waxay isku dayday inay sameyso interconnectionka shirkadaha. Ilaa saddex shirkadood ba wada shaqeeyey, sida waxaa wada shaqeysay Somtel iyo Telecom iyo Nationlink. Ugu dambeyntii iyadoo Telesomna ay kusoo biirayso oo telecommunication uu socdo communicationkii iyo wada hadaladii, ayaa ay barnaamijkiiba fail garoobay, oo waxyaabo badan oo policyga xaggiisa ah iyo financialka ayaan dhisnayn. Wax walbana wuxuu leeyahay dee base laga soo dhiso ayuu leeyahay. Haddaanad aqalkaagu base aan u lahayn, dee dabaysha ayaa qaadaysa ama uu kugu soo dumiba. Dee haddaad tidhahdo xagganaan ka bilaabayaa sare, maba bilaabmayo, dee taagtaagtaaba dhakada kaaga dhacaysa. Marka taasoo kale ayaa dhacday. Marka waa in basekii laga soo bilaabo. Interconnection haddaan si ku sheego waa isku xidh ah in labada shirkadood ay leeyihiin link isku xidhan oo ay isku arki karaan, callkuna isu gudbi karo. Haddii shirkadaasi origination ay soo samayso, tanna waa inay terminate garayso oo shirkaddaa kale. Matalan waxaan haystaa anigu Telesom, Engineer Maxamedna wuxuu haystaa Somtel, tusaale ahaan. Waa labada shirkadood hadda inoo shaqeeya ee aad active-ka ah. Marka aan anigu call ka garaaco Maxamed, with no objection waa inuu galaa oo iga qabtaa. Kolkuu iga qabto waa inuu dee anna aan callkaygii intii aan dhamaysan karay aan dhamaysto. Tala doonaya markaa in waddada loo xaadho waxa weeyaan barrierkaasi u dhexeeya callkaan anugu generate gareeyey ee xaggayga ka yimid inuu ku terminate garoobo Maxamed weeyaan. Taasina waxa weeyaan inuu jiro in some sort of interface isku xidhaya labada shirkadood. Kaasi wuxuu noqon karaa in microwave buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa fiber buu noqon karaa, meanskaasi oo marka in sidaa loo transport gareeyo oo transmissionka noocaasa la sameeyo weeyaan. Switchkana lagu configure gareeyo code prefixka shirkadan ay leedahay oo matalan 65 oo kale Telesom ay ku configure gareyso, Somtelna 63 ay ku configure gareyso inay accept gareyso. Hadda waxaa jira markaa switchka Telesomna ma yaqaano lambarkan, switchka Somtelna ma yaqaano, then it reject, wuu tuuraya. Lambarkaad garaacday ma jira buu ku odhanaya dee, waayo ma aqoonsana dee kaasi. Switchkan aad wax ka garaacayso ayaan aqoonsanayn lambarkaasi. Marka qaabkaas weeyaan qaabka kolley la doonayo in interconnection u dhaco.
Point of interconnection baa xataa la samayn karaa oo meel saddexaad ama tower dhexe ama qalab dhexe oo lagu heshiiyo, ama waxaa la samayn karaa direct in microwave labada shirkadood intay isugu tuuraan, labadooda MSC callashu ay ku dhacaan, sidaana uu ku process garoobo callkaasi. Runtii wax weyn maaha, laakiin se tala rag bay u baahan tahay haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golis mowduucan ay qabatay loona qabtay ardada qeybta telecommunicationka dhigata, inaan markaa si toos ardada laftigoodii ula hadlo, waayo waxaa la doonaya in iyagu ay ka faa'iidaan dooda iyo nuxurka ka soo bixi doona muxuu ahaa mowduuceeni. Waxaan xasuustaa runtii dhowr sano ka hor, ilaa iyo 2010kii aan u malaynayaa, boorar badan ayaan ku arki jiray waddooyinka ay ku qoran tahay ka hortaga HIV-ga iyo waxyaabo badan oo noocaasa. Deetana madaxaad qabsanaysa, waxaa leedahay malaha waddankana buu isku yaaco, khalaas, meesha HIV ayaa kusoo batay. Marka waxa weeyaan telecommunicationka hala horumariyo markaynu leenahay, anigu waxaan u arkaa sectorka keliya ee horumarka weyn ee Somaliland ay ka gaarto waxa weeyaan telecommunicationka. Haddaad sectorada kale oo dhan oo eegto, ha noqoto engineeringka, constructionka, medicineka, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay improvement aada u badan. Laakiin telecommunicationka marka la eego, waxa weeyaan improvement markaynu leenahay halkaynu ka eegnaa? Xagga teknolojiyada haddaynu ka eegno, waxa weeyaan adduunka hore u maraya, reer galbeedka waxay marayaan 5G oo aan weli si fiican u dhammaystiran aan loo wada geynin. Inagana waxaynu maraynaa 4G. Marka imise tallaabo noo dhexaysa? Waa hal tallaabo, soo maaha? Marka hadda weliba tallaabo way ka yartooda, waana dhownahay inaynu 5G u gudubno insha Allah sanada soo socda. Marka taana waxay muujinaysaa qurba joogta waddanka markay yimaadaan, qolooyinka gaalada waddanka markay yimaadaan, waxyaabahay markiiba arkaan in improvement uu ka jiro waxa weeyaan qaybta telecommunicationka. Intaa marka laga yimaadana, bal abaalmarintii ugu horeysay shirkadda Telesom ee sanadkan soo qaaday waxa lagu siiyey waxa weeyaan telecommunication. Marka waxaasoo dhan waxaan arkano improvement badan inuu ka jiro sectorkan telecommunicationku leenahay. Sidoo kalena ardada telecommunicationka baranaysa jaamacadda Golis iyaguna waan u bushaareynaya. Waxaan leeyahay ardada ugu nasiibka badan ayaa tihiin, sababta sector horumar fiican sameeyey ayaad wax ka baranaysaan. Taana macnaheedu waxa weeye markaa dhow chance fiican waxaa haysataan inaad dee shaqooyin heshaan oo horumarkaasna aad qayb ka noqotaan. Intaa marka laga yimaado, si aanu mowduuca isugu soo aruurin interconnection keliya, anigu waxaan kusoo koobi lahaa laba mowduuc markay noqoto improvement xagga telecommunicationka baahida maanta taagan. Midna waxa uu noqonaya xagga regulationka, waa xagga sharciyada ee hore looga dhawaajiyey. Interconnection hadaynu ka hadleyno, sharciyadaasi quseysaa, waxyaabo badan ayaa improvement laga samayn karaa. Towerradan faraha badan ee magaalada saas ugu dhex yaacsan, shirkad walba tower ay istaajisatay, iyadana waxbaa laga qaban karaa. Marka waxaasoo dhan waa improvement u baahan regulation xagga dowladda inuu ka yimaado. Qaybta labaad iyadana aan leeyahay improvement u baahanta xagga telecommunication waxa weeyaan waa manpowerkii, waa shaqaalihii aqoontii telecomka lahaa ee shaqayn lahaa, waa ardadan aan filayno inay soo baxdo. Waayo shirkada telecomka maanta jira ee waddankiina la jooga, Telesom ha noqoto, Somtel ha noqoto, xoogga shaqada inteeda badan runtii waxaa qabta dad ajaaniba, dad Chinese, marka laga hadlayo expert levelka ee telecomka. Sidaa darteed marka in man power la helo, shirkadihii maanta waxay u baahan engineer telecoma takhasus fiican leh, shirkadii kusoo biira, shaqo fiican qabta, horumar sameeya, wax kusoo kordhiya. Laakiin de lama hayso maaha. Qoladan hadda ugu horeysan filay inay soo baxaan, laakiin laftigiina levelka tayada waxbarashada heshaan, awooddaad leedihiin, laboratoriga wax ku dhigataan, waxaasoo dhan waxay u baahantay iyadana improvement in lagu sameeyo. Marka sectorkan horumar fiican ayuu sameeyey. Waxaynu u baahanahay keliya manpower fiican oo shaqaale aqoon iyo xirfad u leh telecommunication in la helo, iyo regulation fiican oo shirkadihii iyo nidaam wax u kala dejiya. Inta haddii la isku helo, waxaan isleeyahay sectorada badan ayaynu ka shaqeyn doonaa improvement inaan u sameyno. Mahadsantiin.
Kulley aynu ka hadlaynaa waxa weeye waa improvementka. Meelaha aynu ka sameynaynina waa la isla wada taabto, waa la eego dee interconnectionka horta isagu qodob buu noqday. Qodobka labaadna aan ku dari lahaa, inkastoo unu qaalin ahaynba telecommunicationkeenu, haddana waa pricinga. Qodobka saddexaad isaga laftiisu in la taabtaa waxa weeye dee 3% baa laynoo sheegay oo injineerku, Injineer Wasame, si fiican buu u qeexay. Report wanaagsan oo viable wuu soo akhriyo. Dee 3% markay tahay waa very low. Haddii xitaa la yidhaahdo 60%-ka 6% bay arrintaasu ka tahay, still waa too low. Waxaa loo baahan yahayna waxa weeye dee waxaan fiberkii inuu shaqeeyaa dalka arrin aada u qaaliya bay tahay. Haddana kolley marka policyyadii loo baahan yahay oo wasaaraddii looga baahan yahay oo weliba dee la taabto, expertisku ay taabteen oo ay xaqiijiyeen in policygii muhiimna tahay, gacantana lagu hayo, ay socotana, aad bay u wacnaan lahayd caawa policyga wasaaraddu diyaarisay inagoo soo akhrinay inay debatekeena la kulanto way fiicnaan lahayd.
Because ama comments baa kasoo bixi lahaa ama farxad weyn baa ku jiri lahayd ama heshiis baa dee halkaa ka muuqan lahaa oo la arki lahaa, laakiin haddana waa iska sugaynaa, kolley waa soo bixi doonaa. Marka GSM-ka aad baynu ugu horeynaa. Kolley expert Xasanna si fiican buu u qeexay interconnectionku siduu dhacayo. Dee dunida waa ka jiraa, bilmetel dee East Africa oo kale, Uganda iyo Ethiopia and, I mean Uganda, Kenya, Tanzania, shirkado badan baa telecommunication ka shaqeeya, waana isgalaan. Waxoogaana waxay u dhexeeyaan labada qiime ee ah ka localka iyo ka overseaska. Marka lala hadlay qiime u dhexeeya oo ka localka un wax yar ka sarreeya bay shirkaduhu inta badan interconnectionkeedu ku base garaysan yahay. Waa marka laga yimaado policy ahaane. Marka shirkaduhu taa waa waxay samayn karayaan oo dhexdooda dhici karaa, laakiin kolley halkaa taagtaagnaan yari way iska jirtaan, dhinacay doonto ha noqoto, xumaani ma taalo, laakiin ama tartan ha noqoto ama competence ha noqoto ama consistency ha noqoto, ee dee shirkad waliba shirkadda kale intay ka awood iyo muc badan tahay waa laga yaabaa inay sabab u noqoto muhiimaddu. Laakiin arrintaasi waa qodob. Arrinta kale waxa weeye environmentally ayadana inay de policyga dowladda, xukuumadda weliba ay aada ugu jirto wey. Meelo badan baa waxaa yaalla generator environmentally, kolley de pollutionkiina waa jiraa. Arrintii solarku improvementska ka mid bay noqonaysaa. Intaas dowladdu meesha impose garaysaana iyada haba yaraadee ha iska jabnaadee, waa arrin aad u wanaagsan, because financeka xataa loo baahan yahay. Dee wasaaradda markaa dhaqaalo badan baa xataa waxoogaa baa soo gelaya. Marka environmental protectionkii uu charges uu yimaado, solarkii iyo windmillkii labaduba waxay noqonayaan inay aada hawshii ay u soo galaan oo markaa aada loo isticmaalo, de iyadoo environmentkii xataa aada loo markaa loo danaynayo oo arrintaas ay muhiimtahay. Waxaan dheerayn maayo, waxaan kusoo gabagabaynayaa kolley jaamacadda Golis waynu wada ognahay sida kolley agaasimaha gudba uu sheegay oo u qeexay inay jaamacadaha dee number one weliba the most ay tahay jaamacaddan oo fresh engineers qualified weliba, ama let me say 70% qualified inay soo baxayaan. Shirkadaha telecommunicationkana ay arrintaasi u tahay sida imikaba la dhawaajiyayo, dee shaqaalo badan oo qualified ah loo baahan yahay oo dad kale oo ajnabi ay shaqaynayaan. In badanna wasaaraddeena shaqada iyo qoyskuna ay aada uga hadasho in aada loo rabo dad shaqaale ah oo locally inay soo baxaan oo mar walba shaqeeyaan, oo kolley policyga weynaya xukuumadda ay tahay. Waxaan filayaa waxaan un ku darayaa oo xagga internetka oo kale dee fiberkii waa isaguna waa yimid, FTTH kii, FTTB gii, labaduba way jiraan. Waa laga yaabaa dhaqaale ahaan inuu itaalkeenu weli aan u gaadhin inaynu heerka weliba xagga marka laga eego horumarka aynu ka samaynay xagga telecommunicationka, wadamada ugu itaalka yar ee haddana ku guuleystay FTTH k baynu nahay oo u socda weliba FTTS in ay sameeyaan, macnaha up to the street oo fiberkii to the street tago. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladdan la hadlaa ama wasaaradda iminka magaalada haddii aad ama dalka haddii saa loo wada eego, meel walba bir baa ka taagan ama tower baa ka taagan. Shirkaduhuna way diideen inay share gareeyaan taawarada. Ka hor haddii ay awoodda dowladdu ay halkaa intay kasoo muuqato, ay iyadu intay taawara keento dalka, ay shirkadaha ku qasabto inay taawarada ay wada share gareeyaan, iyagu haddii dee sidooda isu diidan yihiin, laakiin dowladdu ay qasab kaga dhigto inay share gareeyaan, waayo meel kasta bir baa ka taagan, side effectina way leedahay.
La identify gareeyo khatar oo haba yaraatee la identify gareeyo ilaa maantada aan joogno ma jirto. Mobilkaad gacanta ku sidato iyo TV-ga aad daawato iyo agow ka khatar badan oo ka ma taqaannaa EMF-ka waxaa la yidhaha kaga badan oo ka awood badan oo ka khatar badan labada marka laga hadlayo biraha. Marka maadaama aad arday isgaarsiinta baranaysatiin waxna baranaysa, waxyaalaha qaar waxaad u baahantihiin la baaro oo si fiican loo akhriyo, oo ardaygu intuuna meelaha la tegin waxyaalaha qaar iyo dadka caadigeeda suuqa jooga waxay ka hadlaan oo ka fogaado oo wixiisu ku dhisnaadaan aqoon iyo facts iyo figures. Intaasuu maan oran lahaa. Wasalaamu calaykum.
Taawarada badan maa share garaysaan si taawarada badanna meesha looga baxo, coveragekuna u bato. Inanku wuxuu markaa ka cawday in dadka qaar markuu la hadlo uu yidhaahdo gurigayga markaan ku jiro waxba ma maqlo ama ma helo signal ma helo. Taa kolley shirkadaha ayaa sharaxi doona oo Injineer Mustafa Cabdiraxmaan baan u dhiibi doonaa, aada u sharaxi doonaa. Laakiinse anigu waxaan odhan lahaa taasi waxa ay ku xidhan tahay coverageka oo meeshaasi signalku si fiican u gaadhaya. Hadduu signalku daciif yahay oo poor yahay, penetration ma sameynayo oo gidaarka ma soo gudbayo. Marka aqalka gudaha marka aad gasho signalki wuu kaa baxay, laakiin markaad dibadda timaado signalkii waad helaysaa.
Taasi waxa weeyaanay penetration-ka yar, taana waxa ugu wacan signalka strengthkiisa oo aad u hooseeya. Taasina waxay ku xidhan tahay inta kolba ay ku jirto towerka soo transmit garaynaya signalkan ama anteenada ku siinaysa coverageka in ama inaad shirkadda ku xidhanto. Taa markaa shirkadaha ayaa laga doonayaa inay ku wareegaan magaalada oo waxaa loo yaqaano optimization inay sameeyaan, halkuu ka go'ayo, halkuu ku xoog badan yahay, halkuu ka daciifka yahay. Waayo magaalada dhexdeedaba adigoo socda sometimes waad baxaysaa, sometimes qacqac buu odhanaya. Maxaa ugu wacan? Waxaan jirin hand over ama neighboring cellskii ayaan si fiican u wada shaqaynayn. Markaad kii ka soo fogaatay aad haysatay markii hore, waa inuu kuu dhiibaa towerka kugu soo xiga ama anteenada kugu soo xigtaa oo uu dalbadaa hand over. Hand overka waa inuu accept gareeya. Hadduu busy jiro, waa inuu tower kale ee neighboringka ah ee lala xidhiidhiyey oo meel ka daydaydaa oo yidhaahdaa meel may haysaa. Taas saasay ku dhacaysaa. Marka kaasi hadduu haddaa idhaahdo ana ma hayo, waa inuu ku kala jira, waayo waxaa jira coverageka cellal badan oo wadaagaya, haba kale xoog badnaadaane, laakiinse way iscaawinayaan oo hadduu kani buuxsamo ka kale ayuu ka dalbanaya, hadduu kaa ka waayo ka kaleu ka dalbanaya, haddii kaa waayo marka dambe ayuu fail garoobaya. Marka taasina waxay u baahan tahay some sort of optimization, oo optimization engineerka shirkaduhu inay aada u shaqeeyaan ayaa taa laga doonayaa, si signalkii meel walbana looga helo, guryaha uu daciifka ku yahayna ay u dhigaan meeshii ay wax ka siin lahaayeen. Iyaga ayaa og, ama anteenada qaabka tiltingkeeda ama sida forarkeeda ha hagaajiyaan ama oo ha fogeeyaan ama powerka ha ku kordhiyaan ama tower kaleba agteedaba ha ka dhisaane. Taasi waa taa xagga coverageka inankaasi uu ka cawday. Ta kale waxa weeyaan infrastructure sharing ayay shirkadaha caalamka u shaqeeyaan. Waa marka good faith jiro ee dadku is aaminsan yahay, ee isku kalsoon yahay, dowladduna si fiican ay u kala hagayso oo cadaalad haddii la idhahdo. Markaa xataa waxaa qaadan karaa shirkad gaar ah oo dhista towerada, shirkad gaar ah oo cableka halku maraya qoda, oo shirkad walba ay ka kiraysato oo tidhaahdo meel heblaayo ayaan line ka rabaa ee halaysiiyo. Taana insha Allah waynu gaari doonaa marka policieskan iyo regulations noqdo. Shirkadeenuna waxay u bislaan doonaan insha Allah inay qaabkaasi ay u shaqeeyaan oo aan meel walba tower laga taagin. Inkastoo towerka waxyaabaha kalifa anigu waxaan aaminsanahay inay tahay guryaheenu waa gaagaab, way gaaban yihiin, laakiin caalamka guryahoodu way dhaadheer yihiin. Marka tower laguma dhaafi kara dee aqalka 40 dabaqa ama 50 dabaqa, dee towerkaad ka ag taagtaa sidee buu u dhaafin karaa? Waayo block baa dhacaya oo signalka uu soo noqonaya. Marka towerka aqalka dushiisa ayaa maqsin laga kiraystaa oo anteenooyinka.
Horta su-aasheedu waxay ku socotaa xagga wasaaradda. Marka su-aasheedu waxa weeye, ITU waxay dhigtay frequency spectrum u gaara ay communication engineering. Marka maxaa ay dowladdu u raaci weyday shuruucdaa u dhigtay ITU frequency spectrum ku saabsan? Baryo dhaweyd weyn ogeyno waxaa dhacday shirkadahan isgaadhsiinta iyo kuwan terrestrial TV-ga ee maxay ahayd, cable TV-ga amba terrestrial TV-ga, waa kii maxay ahayd berigii dhaweeda dhacday, maxay ahayd frequency isku mid waa kuwii sii daayey. Dee cidda dhigata amba communication engineering-ka ambaba maxay ahayd dadka adugu expertka ku ah way garanayaan dee maxay ahayd frequency isku mid haddii la sii daayo in dee interference u dhacayo ambaba signalada lagu sii daayay maxay ahayd ay isjarayaan. Marka dowladda maxaa uga yaalla? Sababtii ugu dhaqmi weyday waa maxay? Maxay ahayd inay ku wacyigeliso shirkadaha isgaadhsiinta?
Wuxuu su-aasha uu ardaygu weydiiyey Ridwan, wuxuu igoo dhaweyto waxaa jiraysay ma taqaannaa certain interference ka dhexeeyey ma taqaannaa waxa TV-yada iyo shirkadaha isgaarsiinta mid ka mid ah. Haddaad xaqiiqa eegto, waxa weeye shirkadda isgaarsiinta saad magac dhigtay isoohay license bay haysatay, u haysatay waxa weeye in adeegay ku barayso. Shirkaddan kale ee waxa weeye maxaa la yidhaha TV-ga sida True TV ama ay ku ahayd waxa weye True Cable, iyaga laftoodu dee license bay u haysteen. Labadaba dhib kama taagnayn, mid waliba xadkayga uu ku shaqaynayay. Caqabaddu macnaha waxay ahayd satellite-kii ay receptionkii wax ka soo qaadanayeen Thaicom 5-kii ayaa wuxuu isticmaalayay similar frequency ay isticmaalayeen shirkaddan isgaarsiintii. Marka in spectrumka la monitor gareeyo, loo allocate gareeyo qofkii xaqa u lahaa, haddii lagu xadgudbana laga ilaalin kari lahaa, haddii uu xaq u leeyahayna loo ilaalin lahaa. Waxa weeye ka wasaarad ahaan waxa weye sidee hawshaa loo galaya ama sidee loo fulinaya.
Waa talabaad, macnaha waxa weye su-aal kale aan weydiin lahaa waa xaggan wasaaradda. Markaan doonayno waxa wax in improvement lagu sameeyo, sidaad sheegtay, agaasimuhu sheegay, way kala hana qaadeen, way yar kala horreeyeen marka tadawurka loo eego xagga wasaaradda iyo maxaa la yidhaha isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta. Marka waxa weeye regulatory body inclusive ah oo waxa weeyaan ka dhexeeya waxa weeye ama ay ka qayb yihiin dadkii tadawurkan u ehelka ahaa ee shirkadiha, dadkii ehelka u ahaa waxa weeyaan technology ama ahaa mataqaanaa alumniski ama dadkii waxa wax ka yaqaanay iyo dadkii policy makingkii wasaaraddii. Waxay regulatory body caynkaas maxaa macnaha waxa weye loo diiday in at least waddadiisii la xaadho hadda la bilaabo?
Aad u qaaliya weeye runtii. Marka hore waxaa muhiim in isla fahano frequency ama hirarka. Mid baa jirto aanay dadku wada aqoonsanayno inay hirarku yihiin khayraad dabiiciya oo sida dhulka ah oo la wada leeyahay. Qodobkaa markaad fahanto, waxaad fahmaysaa qodobka ku xigee ah: hadduu yahay khayraad dabiiciya, waa ayo cidda maamulaysa? Waa governmentka, waa dowladda. Marka laga yimaado inay dowladdu maamusho, waxaa imanaya qaabkee dowladdu maamulaysa. ITU waxay leedahay shuruuc frequency regulations ah oo pagekeeda laga helayo, laakiin waa shuruuc guud oo waa general. Waxaana ku jirta in dal kasta shuruucdiisa gaarka uu samaysto ee la xidhiidha frequency-ga sida loo maamulayo. Sidaa aawadeed waxay u qaybiyeen saddex region bay u qaybiyeen adduunka: region 1, region 2 iyo region 3. Innagu waxaan ku jirnaa region 1. Region 1 ama region kastaana wuxuu leeyahay frequency u gaara oo lagaga shaqaysiiyo qaybaha kala duwan ee frequency-ga u baahan. Yaa frequency-ga u baahan? Shirkadaha isgaarsiinta u baahan, TV-yada u baahan, reediyoyada caadigaabaa u baahan, waxa u baahan walkie-talkie-yada gacanta lagu qaato, waxa u baahan qaybo kala duwan oo isgaarsiinta xidhiidha leh, raadarada u baahan, diyaaradaha u baahan. Intaasoo dhan marka laga yimaado, waxaa imanaya shuruucdii ma dejisan yihiin hirarka lagu maamulayay. Waa waxyaabahay wasaaraddu gacanta ku haysay muddo badan. Marka laga yimaado shuruucdan, waxaa imanaya qalabkii lagu maamulayay, oo haddaanad haysan qalabkii aad ku maamuli lahayd, ma garan kartid waxa hawadaada dhex maraya. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa in qalabkii lagu maamulayna ay keento, sidoo kalena ay xadayso, oo ah waajibaadka koowaad wasaaradda, kala xadaynta hirarka isgaarsiinta dalka. Kala xadayntaasi markay dhacdana, waxaa imanaya in qolo kasta ay halkooda ku koobnaadaan kuna shaqeeyaan intii loo asteeyey, interference-na aanu dhicin. Waxyaabaha isdhexgalka keenaya, interference-ka keenaya, waxa weeye maba ogidba exactly yaa xadgudbaya, se yaa lagu xadgudbaya. Intaa markaynu ogaano ayaynu inaguna maamulkii iyo kala habeyntii samaynaynaa. Qodobka u dambeeya na wuxuu noqonayaa in wasaaradda amaba guud ahaan dalku uu yeesho frequency table, frequency table oo la wada yaqaano oo aan isku xadgudbahayn, sidaa lagu wada ogyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mawduuceena bartilmaameed in la mideeyo isgaarsiinta Somaliland, waana halkaynu u socono, waana astaamaha qaran runtii, waana dee waxyaabaha mandate-ga wasaaraddu u tahay oo aan dee commission iyo guddiyo toon ahayn, laakiin mandate-ka wasaaradda ah. Marka insha Allah taa sidaa hore baan uga jawaabnay, waa waxyaabaha mudnaanta noo leh, environmentkii iyo shawigii iyo shuruucdii iyo wax kastoo carqalad ku noqon kara. Shirkaduhuna inta badan dee inagu u sharciyada u dejisan mayno inta iminka joogta, ee waxaynu u dejisanaa insha Allah wax weligii jira oo socda. Marka waxa weeye xeerarkeeda iyo markaynu dhamayno insha Allah, waana wax simple oo interconnection, wax sidaa u weyn oo qalab weyn iyo wax lasoo iibsanaya maaha. Shirkaduhu horena way u tijaabiyeen, waana wax iyo dee administration ahaanba la qaban karo. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay un waxa weeye sustainable siduu sii noqon lahaa. Taana insha Allah sida ugu dhaqsaa badan baanu dhamaystiri doonaa runtii. Taa markaa xagga interconnectionka iyo mideynta isgaarsiinta, mideynta isgaarsiintu dee maaha interconnection kuna, waxa weeye infrastructure oo dhan in la wadaago oo la mideeyo. Waxaasoo dhami shuruuc bay u baahan yihiin. Wixii dispute iyo yimaada iyo murano, shuruucdii lagu kala bixi lahaa, cid walba inay u caddaato waddada uu marayo iyo dariiqa uu marayo iyo dariiqu ka ganacsanayo oo wax mugdiya aanu jirin. Runtii annagu waxaanu isleenahay wax dalkan horumarkiisana kor usii qaada, technology-ga kaaba gashayna aan dib u dhigin, horu wada, tartan xalaal ahoo nadiifana ka dhex sameeya marketkeenna diyaariya insha Allahu tacaala. Kaana waa waxaynu wada leenahay.
Wuxuuna kusoo gunaanadi lahaa runtii dhinacayga aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqaya jaamacadda Golis ee ardaydii runtii patience-ka badan iyo samirka badan bixiyey ee dhegeysanayey doodahan. Waana doodo u baahan runtii in lasii wado, wax badan shacabkeenu ka bislaado, dhinac kasta u bislaado. Marka jaamacaadkana waxaa loo sameeyaa runtii meelaha kale iyo fagaarayaasha kale iyo hudheelada, halka doodaha iyo siyaasadaha madhalayska runtii inta badan laisku weydaarsado, in doodaha cilmiga ah ee aqoonta iyo thaqaafada bulshada kor loogu qaadayo in kor loo qaado, knowledge-ka iyo cilmigana la wadaago, dadkana loo soo bandhigo, hadday tahay private iyo hadday tahay xukuumadna kolba ay ummadda usoo bandhigaan wixii lahayo. Waxyaabaha jawiga noocan oo kalehina wuxuu furayaa cid kastoo isku meel ku hawlan amba ka shaqaysaana inay isla jaan qaadaan ay wada socdaan, waayo sectorka isgaarsiinta amba technologygu sector shirkadaha isgaarsiinta ku gaara maaha, sector dowladda ku gaara maaha. Waxa weeye jaamacaadkii baa jira, aqoon-yahankii baa jira, waxaa jira matalan oo kale de waa dhammaan ummadda oo dhan. Marka in la wada wadaago, sidaasaynu wax ku dhisi karnaa. Waana runtii waxaan odhan karaa sectorka isgaarsiintu waa meelaha aynu inagu calaamadaha horumarka Somaliland sida horeba looga dhawaajiyey. Marka in lasii kobciyo, lasii horumariyo xagga aqoonta iyo capacity-ga iyo technologicaliba, anagu waa waxyaabahaanu ku hawlanahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadaha kasoo qayb galay iyo warbaahinta iyo dhammaan ardayda iyo maamulka jaamacaddaba. Wasalaamu calaykum.